Somaliland waxa ay waddaa hanjabaadda xooggale ee ku wajahan inay mar kale dib ula wareegayso dhul masaafo ahaan ka badan 170 kilomitir oo gacanteeda ka baxay 8dii bilood ee lasoo dhaafay, kaasoo ka tirsan gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. 25kii bishii Agoosto aynu ka soo gudubnay, dadka deegaanku waxa ay ku guulaysteen inay Somaliland ka saaraan gebi ahaanba deegaanada xuduudahooda, taasoo ay sheegeen inay ku gaareen awood militari. Laakiin Somaliland ilaa hadda si faahfaahsan ugama hadlin waxaa rasmiga ee dagaalkaasi kalifay inay guuldarro ciidan ka soo gaarto Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi 4 maalin ka hor dagaalkii Laascaano 25kii Agoosto waxa uu sheegay in ciidankiisu ay ku filan yihiin sugidda xuduudaha uu sheegay in gumaystihii Ingiriisku uu ka tegey, waxaana uu tilmaamay inay ka shaqaynayaan oo uu ku hanjabay sidii tallaabo militari looga qaadi lahaa kooxaha uu ugu yeeray huwan, argagixiso iyo Puntland soo duushay oo iskaashaday. Waxaana tallaabooyinkaas iyo hanjabaadda madaxweynaha kadib 25kii bisha dhacay mid ka mida duulaamadii ugu adkaa, kaasoo khasaarihiisa ilaa maanta si weyn dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliyaba ay ugu foogan yihiin. Ururka Bisha Cas qaybtiisa Laascaanood 12 maalin kadib oo ka soo wareegatay duulaankii Somaliland looga saaray gobolka Sool, waxay sheegeen inay weli aruurinayaan meydadka ka dhashay dagaalkii deegaanadaasi ka dhacay, waxaana ilaa hadda la diiwaangeliyey boqolaal meydada oo lasoo qaaday, kuwaasoo ay aseen ururka Bisha Cas iyo culimmada diinta ee gobolka Sool. Sidoo kale deegaanada gobolka Sool xalay waxay mar kale laga diiwaangeliyey maxaabiis kale oo la qabtay, kuwaasoo ka mid ah ciidanka Somaliland. Tirada maxaabiista ay hayaan dadka deegaanka ayaa kor u dhaafaysa 340 qof in ka badan, sida ay xaqiijinayaan macluumaadka kala duwan ee laga helayo ilaha ka madax bannaan labada dhinacba. Kasakoo Bisha Cas inay booqatay maxaabiista, waxaa kale oo ay sheegtay inay dadaal xoog le ugu jirto sidii dhammaan noloshooda loo hagaajin lahaa. Somaliland hanjabaal xoog leh ayay ku jirtaa, waxayna sheegtay inay ku jirto diyaargarow dagaal oo ay dib ugu qabsanayso gobolka Sool oo ay ka saareen ciidanka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maalin kadib markii uu dhacay duulaankii Laascaan oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay inay dib u aarsanayaan oo ay saxayaan dhammaan khaladaadkii dhacay. Ilaa iyo xilligaas waxaa socda daabulo xoog leh oo ku saabsan in ciidan iyo maleeshiya cusub la geeyo Oog si ay duulaan qayb uga noqdaan lagu qaado gobolka Sool. Inkastoo dadka khibrada militari ee faallaynaya arrimahan ay ku kala arti duwan yihiin, haddana midda xaqiiqada ee la hubo waa inay Somaliland weli ku jirto isku diyaarinta guluf militari oo ay ku wajahdo xaaladda gobolka Sool. Nooca dagaalkaasuu noqon karo iyo guusha dagaal ee ay Somaliland ka faa'iidi karto duulaan ay xilligan ku qaado gobolka Sool waa lagu kala aragti duwan yahay. Dadka qaar ayaa ku sifaynaya in Somaliland ay og tahay xaqiiqada taalla gobolka Sool, ayna adag tahay inay guul militari oo deg dega gaarto, laakiin ay u baahan tahay inay samayso xumad jebin ay ku samayso dadka deegaanadeeda si ay ugu qanciso in ciidankeedu ay dagaal ku jiraan. Taliyaha ciidanka Somaliland ugu sarreeya Nuux Taani ayaa ku sugan deegaan ku dhow Oog, halkaasoo saldhig militari looga dhigay ciidanka Somaliland. Warar madax bannaan oo laga helayo Oog ayaa xaqiijinaya in taliska ciidanka Somaliland laga raray Oog loona durjiyey dhinaca Caynaba, sababo la xidhiidha in Oog ay bartilmaameed u noqon karto madaafiicda labada dhinac ay isdhaafsanayaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Weli waxgalka kala duwan ee Somaliland waxay u muuqdaan inaysan si rasmiya u wajihin xaqiiqada dagaalka gobolka Sool, islamarkaana ay iska indhatirayaan waxaa waaqaca yaalla ah in dadka deegaanada SSC Khaatumo ay si madax bannaan u tashadeen, diideenna joogitaanka ciidanka Somaliland ee dhulkooda. Qaar ka mid a isimada dhaqanka ee gobollada SSC Khaatumo waxay bilowgii dagaalka iyo dhammaadkiisiba ku baaqeen inay doonayaan nabad iyo wadahadal dhex mara iyaga iyo deriskooda, waxayna sheegeen inaysan duulaan ku ahayn deegaana aysan lahayn oo degin, oo ay ula jeedeen deegaanada Caynaba iyo Oog. Taa beddelkeedana loo baahan yahay in beelaha deegaanadaas deggan ay ka tashadaan aayahooda oo ay wajahaan xaqiiqada ah in deegaankooda aan looga soo duulin gobollada SSC Khaatumo. Dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee ka socda gobolka Sool, dagaalkii 8dii bilood ee lasoo dhaafay, sida loogu kala guulaystay, iskudayga labaad ee Somaliland ee ku wajahanay dib ay gobolka u qabsato, dhammaan marka la eego ama lagu akhriyo waaqaca dhabtaa ee abuuran, waxa uu muujinaya in Somaliland aysan weli garowsan xaqiiqada bannaanka taalla ee ah in dagaalkii 25kii Agoosto lagu jebiyey, ayna adag tahay in mar kale ciidankeeda ay geliso dab kale oo halistiisa aan la aqoon nooca ay noqon doonto.
Dhinaca kale, wakiilada caalamiga ayaa wada dadaal xoog leh oo ku wajahan sidii dagaal ka dhaca gobolka Sool mar kale loo baajin lahaa. Wadahadallo xagga telefoonka oo ay la yeesheen labada dhinacba waxay u sheegeen in loo baahan yahay in loo hoggaansamo qaraarka caalamiga ah ee xaqdhowridda maxaabiista iyo in colaad kale aan la hurin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayay u sheegeen xubnahan qayb ka mida oo la hadashay maalin ka hor inay waajib tahay in dagaal laga baaqsado, iskuday kasta oo colaadeedna ay ka dhalan karaan ficillo halis badan oo saamayn ku yeelan doona gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed iyo deganaansho ee gobolka Geeska Afrika. Lama filaya in Somaliland ay si fudud u aqbasho dhawaaqa wakiilada caalamiga, maadaama 8-dii bilood ee lasoo dhaafay ay si ba'an u diiday dadaal kasta oo la xidhiidha in xal nabdeed ciidankeeda looga saaro deegaanada gobolka Sool lana geeyo ooga.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.